Ciidanka maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo weliba nimankan la yidhahdo Godobiirsiga, oday waayeel ah ayay meel ku qabteen. Weliba odaygaas waayeela dareesna ma gashaneen, dagaal shaqana kuma lahayn.
May dharkiisa caadigaa buu qaba, markaas deris korka oo geliyeen.
Jaakada korka uga geliyeen oo waxay leeyihiin waa Ciise aan soo qabano Jabuuti laga keenay. Dee oday xataa dagaal geli kara oo soco kara ma aha.
maba socon karin
Gurigiisaa lagala soo baxay, markaasaa jaakadii dusha looga saaray. Marka inta la socodsiinayo wuu dhacdhacaya, ma socon karo.
Waa run.
Ninkaas inta qori qaatay oo Godobiirsigii ka hor imaada waa maya.
Waxaa la rabaa mogta qof wax maskaxda dadka geli kara in laga dhaadhiciyo.
Ha, nimankan waxay soo bandhigeen nin dhalinyaro ah oo maxaa la yidhahda dhiig ka socda lasoo bandhig oo nimanka dagaalamaya ah si caadi lasoo bandhig, oo weliba Isaaqa ninkaas, nin Isaaqa waay, si toosay dagaalka u galeen Isaaqa. Marka ana waxaan leeyahay dagaalkan waa isku dhamaateen, wax aad maanta ka faa'iida mana dhimasho, dhaawac, halaag. Shalay iyo maanta keliya isku darkooda 20 dhowr ay sii gaarayaan dhaawacay dhimashada. Marka waxaan isleeyahay haddii sidaan socoto dhibku intan waa ka badan doonaa. Hadda waxa waaye meesha la yidhaahdo Lughaye 128 kilomitr ay u jirtaa Seylac, waa meel aad u fog waay, halkaasuu dagaal ka socdaa. Maxaa la yidhahda Geerise oo Awdal ahna caloosha ku jirtaa markii la yidhahdo dhankan maxaa la yidhahda Seylac 86 kilomitr bisa u jirtaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa maanta mar kale dagaal baa dhaca. Dagaalkaasi dhimashii dhaawac intaa mataqaanaa wuu lahaa, maxaabiis baa lagu kala qabsaday. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ciidankii dhannaa ee Somaliland in ay beesha Ciise intay dagaal ku qaadaan ay rag qabteen, ay tiktokaro mataqaanaa Boorama ka soo cararay loo dhiibay oo liyi muuqaalo ka duubta. Horto bilweynta Ciise dagaalka maxay u gashay? Waxay u gashay in intay diriraan hal qof ka dhimanin, qof ka dhaawacmin, qof laga xirin may dagaal u galeen, mise inay u dhintaan dhulkooda? Waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale bilweynta Ciise iyagana waxay qabteen rag ka tirsan ciidanka Somaliland oo iyagana muuqaalooda lahay maalnimadii shalay. Telegramka wadaart waxa meesha yaala ay meyd ah ama dhaawac ah waad yaabaysaa, balaaya ka dhacday. Haddii markaa iyada ah bilweynta Ciise tiktokaradooda intay iyagan u yeeraan ay dhihaa mataqana waxaan duuba, maanta Somaliland balaaya ka dhacday waa la yaabi lahaa. Laakiin iyaga duubay, Telegramka may geeyey, laakiin meel kale kumaysan faafin. Waxaan u yeeri saaxiibkay Gooni. Gooni, hal mar waxaa noo dulmartaa maanta meelaha ugu daran ee dagaal ka dhacay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta maalmihii lasoo dhaafay aagga Lughaya ayay markaasi dagaalku ka shidnaa, tuulooyin ku dhow dhow ayuuna dagaalku ugu badan ka dhacay. Marka waxaa la yaab leh in dagaalkii ay ciidamadii Somaliland si toos ugu jiraan. Xalay dhalinyaradii la soo hadlaysa waxay dhahayeen nimanka maxaa la ciidanka Somaliland hub ayay soo diyaarsadeen, iyagoo isla socda iyo Gudubiirsay, dagaalkana si toosa usoo galeen.
May, xalay waxaa lasoo diray 200 oo ciidan ah oo hub waaweyn ku hubaysan ayaa xalay lasoo diray, waa la ogaa, Abu Khalifa soo diray.
Aad iyo aad. Marka dagaalkii wuu qarxay aaggaas tuulooyin Lughayo ku dhow ka qarxay. Ciidanka maxaa la yidhahdaa Somaliland iyo weliba nimankan la yidhahdo Godobiirsiga, oday waayeel ah ayay meel ku qabteen. Weliba odaygaas waayeela dareesna ma gashaneen, dagaal shaqana kuma lahayn.
May dharkiisa caadigaa buu qaba, markaas deris korka oo geliyeen.
Jaakada korka uga geliyeen oo waxay leeyihiin waa Ciise aan soo qabano Jabuuti laga keenay. Dee oday xataa dagaal geli kara oo soco kara ma aha.
maba socon karin
Gurigiisaa lagala soo baxay, markaasaa jaakadii dusha looga saaray. Marka inta la socodsiinayo wuu dhacdhacaya, ma socon karo.
Waa run.
Ninkaas inta qori qaatay oo Godobiirsigii ka hor imaada waa maya.
Waxaa la rabaa mogta qof wax maskaxda dadka geli kara in laga dhaadhiciyo.
Ha, nimankan waxay soo bandhigeen nin dhalinyaro ah oo maxaa la yidhahda dhiig ka socda lasoo bandhig oo nimanka dagaalamaya ah si caadi lasoo bandhig, oo weliba Isaaqa ninkaas, nin Isaaqa waay, si toosay dagaalka u galeen Isaaqa. Marka ana waxaan leeyahay dagaalkan waa isku dhamaateen, wax aad maanta ka faa'iida mana dhimasho, dhaawac, halaag. Shalay iyo maanta keliya isku darkooda 20 dhowr ay sii gaarayaan dhaawacay dhimashada. Marka waxaan isleeyahay haddii sidaan socoto dhibku intan waa ka badan doonaa. Hadda waxa waaye meesha la yidhaahdo Lughaye 128 kilomitr ay u jirtaa Seylac, waa meel aad u fog waay, halkaasuu dagaal ka socdaa. Maxaa la yidhahda Geerise oo Awdal ahna caloosha ku jirtaa markii la yidhahdo dhankan maxaa la yidhahda Seylac 86 kilomitr bisa u jirtaa. Bal fiiris u samaysan yahay dhulkan.
Sax.
Lughayo xeebteena waa soo fog tahay. Marka dhulkan Ilaaha isku dhex daray, saanu isku dhex qasan yahay. Dagaalka ka socdana waa mid aad u xun oo aad markaas u fogaaday. Maanta inuu Ciise dhinto iyo inuu Samaroon dhinto iyo inuu Isaaq dhinto intaba ma rabna anaga. Waxaan rabi lahayn inaan laisdilin, dadku isdhaafaan, laakiin lama yeelayo. Siyaasad meel kale ka socoto, Etoobiyaan dhaqaale bixiyey, qorshooyin fogfogoo laleeyahay, waxaasaa ka socda meesha. Waxaasina waxa fidnada iyo dhibaatada keenaya ee dadkan walaalaha Soomaaliya isku diraya waay. Qorada jaranjarta loo soo marayna wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay Ciro, ummadda Ilaahay ha isku dirin, Fidnada iska daa, 70 jiraa tahay. Waa Xasan Sheekh Muqdisho oo ka wada dadka masaakiinta ku barakicinayo oo kaloo Cirana ka wada meesha la yidhahdo gudaha, waxaa la yidhahdaa Somaliland. Marka Ciise dhulkan kama guurayo, mana ka tegayo, dhulkiisuu degan yahay. Ma dhici karto in meel oo Ciise leeyahay inta loo yimaado aad ka kacsato ood ka bursato, ma dhacayso. Nimankan ma yeelayn, hore ugu soo daaliy.
Nimankan moogtahay Imaaraadka Carabta ee hadda kahor waxaa laga ceeriyay Jabuuti, DP World. Marka cuqdad iyo dhibaato badan yay qabeen. Cabdiraxmaan Ciro maadaama ay heleen oo ay ku adeegan karaan, dee hadda jaanis kale mataqaana heleen ay kaga faaidaystaanba oo ay reer ku barkaciyaan.
Waa runa, jaaris ay heleen oo hadda xoogaa lacag marka Cabdiraxmaan Ciro loo soo dhiibo, askartoo diraa uu leeyahay gala.
Gala.
Ha, nimankii marka Samaroon iyo Gadabuursi hadda inta isdagaalaan ay kala awood roonaa lahaayeen oo qola meesha uu hari lahayd, nimankana ku dhex mila. Markii Ciisaha shalay nimanka ay Gadabuursi ay soo jebiyeen, Samaroonkii u galeen, Samaroonki waxay u galeen nimanka la yidhaahdo Somalilantii u galeen.
Somaliland.
Somalilanti waxaa lasoo hubaysay, ciidamo kusoo dartay Boorama, saraakiil laga soo diray, waxaa la keenay haddana maanta Lughaye.
Maantana Somaliland lasoo qabtay.
Maantana Somalilanti maxaabiista lasoo qabtay. Marka Isaaq iyo Gadabuursi waa isla socdaan, Ciisena rabaan inay meesha ka saaraan. Ciisena waa diiday inuu meesha ka baxo. Dhallinyaradooda waa dagaalamayaan, dhulkoodana waa ilaashanayaan. Marka aan waxaan leeyahay qaabka hadda wax u socdaan waa qaab ay Somaliland ku burburi karto, sababtoo dhanka iyo Sanaagna dowladda Soomaaliya waxay ka qoraysaa Ciidamay ka qoraysaa.
Ciidamada laga qoraya.
Markaasaa kuwii Somaliland cararayaan oo halkaas ka qorayaan. Deegaano badan oo Yeyle ay ka mid tahay iyo aagga Yube ciidamada laga qoraya. Marka Somaliland kala furfur iyo burbur weyn ayaa ku socda. Haddii Cabdiraxmaan Ciro fiimo qoojo iyo sawir inuu la galo ku mashquulsan yahay, Somaliland waa lagu kala tegi doonaa. Beesha Ciisena waxay tegi doonaan magaalada Hargeysa ay dalka u dhihi doonaan toos, sababtoo hadda kor markii SNM ay dadka rafaadinaysa ee dhibaatada ku haysa, maxaa la yidhahdaa, Siyaad Barre is dagaaleen oo nimanka SNM xataa ceelal biyo ay ka qotaan waayeen, Jabuuti u qoday, nimanka Ciisana u gurmaday oo ciidankooda siiyey oo la dagaal galay.
Aada weyn.
Maantana waa kaasaa dee waxay u abaalgudeen. Godobiirsiga naftiisa 700 oo nina hal maalin laga dilay, hal maalin ma xusi karaan.
Oo SNM ka dishay ma la ogolay.
Mana ogola, hal maalin xataa ma xusi karaan.
Looma yeelayo.
Haa, saasay taana maskaxda looga fadhiya weli Godobiirsi oo Ciisa cadow looga dhigay. Maxaa leeyahay Godobiirsi Ciisa maahan cadowgiina, cadowgiina waa Isaaqa, ogaada. Haddii kale waxaa waye sidaan hadda ay wax ku socdaan, Booramana laislama joogayo, Hargeysana laislama joogayo, nin dulmi badanna ma guuleysto. Dadkan waa dad walaalaha, walaalnimadu ha deeqdo. Hadday deeqi weyso, dadku waa isku dhammaanayan, waana kala fogaan, waana laisnacaya. Haddii laisnaca, fiir, Ciise iyo Godobiirsay dad iskaga dhow ma jiro. Waa isqaba, dad isguursado isqaba, dad xidid ah, dad xiriirka dhexeeya, iswada dhala waa. Shan nina Godobiirsa hadday ka hor imaado, saddex kamid Ciisa dhalay. Kuwaana waa sidoo kaleeto. Kulli raabtaa la isku wadaya. War iska daa aan leeyahay, dagaalka fidnada hala joojiyo. Haddina Ciro dhaqaalaha oo soo qaatane kuwa meel gaaraya ma aha. Noloshaan ba ologeen meesha ay gaaraysay, adduunyadan inta meel xun aysan gaarin, dagaalka hala joojiyaan dhiila.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tala yar aan bixino ee ku saabsan beelweynta Ciise, dhalinyarada ee hubka qaadatay ee dhulkooda difaacayo oo hooyooyinkooda difaacanayo, waxaad u qaadateen waxaa weeye dhulkiina iyo hooyooyinkiina iyo inaan lagu xadgudbin. Saa daraaddeed marka haddii maanta laydinka taagroonaado oo maanta laydin xiro ama laydin qabto, laydin dhaawaco, waxaad ugu tala gasheen wey. Ninka raggu markii uu dagaal galayo laazim uu dhiman, uu dhaawacmi, waana la xiri. Marka haddii aad baraha bulshada ku aragtaan iyagoo kuwa ka mid lasoo qabtay baraha bulshada lagu dhex wado, haniya jabina oo hadhihina mataqaana Allah heel waa la qabtay. Malaayiin baa tihiin. Hal haddii la qabto ama laba la qabto, inta kalaa mataqaana ka badan. Marka aqoon waad u leedihiinoo haddii ragga hadda loo tilmaamay dagaal iyo qof lasoo qabtay ma tihiin, oo nimankii mataqaana Oromo iyo Canfar hortaagnaa yaa tihiin, Faransiisna ee dalkooda mataqaana ka xoreysta.